Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah iyo inta ku xiran page-kayga. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo eheladeyda iyo inta sameeya wanaagayga jecel, inta magacayga muuqaygaba taqaanaa. Anigaa Saam Cabdinaasir Ciise. Runtii waxaan maanta uga dan leeyahay videogan aan soo duubay, ujeedkiisu wax kale maaha aan ahayn in muddo badan aan kala baadnay amaba asxaabtii aan isku wareernay, eheladii, qaraabadii ay soo dirayaan message aada u tiro badan, risaalooyin badan iyo callal badan, wicitaano badan aan waxa weeyaan wax aan lahayn ragaal celin ah, iyagiina wax jawaab ayna helaynin. Runtii aada iskugu wareersannahay, sababtoo ah duruufo jira awgood iyo anigoo xaalado adag maraya, anigoo aada u xanuunsan iyo dacfi badan oo jira, daciifnimo badan oo jirta, mararka qaarkood codkii oo laga haysto aanan hadli karayn, iminka laftigeeda aan dirqi ku hadlayo, iyo weliba dhanka qoraalka oo aanan qori karaynin, faraha oo aada i xanuunaya, saameyn dhanka dawada ka timi oo side effectigeeda ah ka mid ah. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, xaaladeyda alxamdulilah, abshiru bilkhayr, khayr baan idinku bishaareynayaa. Aad baan caafimaad qabaa, xaaladeyda iminka meel wacan bay maraysaa. Ilaahay sidaa inoogu wado. Waxa weeye maalinba meel bay ku jirtaa, maalinna waa aad bay wanaagsan tahay, maalinna daciif baa leeyahay oo iyadana waa alxamdulilah. Laakiin fi kulli alaxwaal dhammaan waa in Ilaahay lagu xamdi noqo, because of Ilaahay qofuu jecel yahay unbuu imtixaamaa. Hadduu Ilaahayna imtixaamay, waxa weeyaan waa in Ilaahay ku xamdi noqo ama dhammaantiinba ku xamdi noqno. Ilaahay ummadda islaamka ah inta waxba xanuunsan oo dhan, inta kurbadu hayso ka kor qaado, Ilaahay caafimaad deg deg ah ugu bedelo. Waxa weeye waa imtixaan la marayo, imtixaankana waa in loo sabro. Imtixaankan waxaa la imtixaamayaa dhammaan, aniga nafteyda waa la imtixaamayaa, ehelkayga, qaraabadeyda waa la imtixaamaya, dadkaygu dhow, asxaabtayda, inta waxa weeyaan jecel wanaagayga, samahayga jecelna waa lagu imtixaamayaa. Inta ummad waxa weeyaan Soomaali Maxamed ama ummada kaleba ahaatee aan ammaano iyo mas-uuliyad u hayay, iyagana waa lagu imtixaamayaa. Intay taqaano dhanna waa lagu imtixaamayaa ee khayrkayga jecel. Dhammaantood waxaan u dardaarmayaa sabir, sabir baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wabashir asaabiriin", u bishaareey dadka sabra, "aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun." Kuwa Ilaahay mar walba u noqda, kuwa ayaa kuwa liibaani ah. Waa la isqabanaya adduunkan. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun." Ciyaar ciyaar laysuma abuurin, waa la isqabanayaa, mararka qaarkood waa la isqanjiirinayaa, laakiin waa loo dulqaataa. Keligay ma haysato, maalinba qof bay haysataa. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta hadda anigu xanuunsanaya, qofba caafimaad qaba. Maanta bir adigu haddaad waxa weeyaan aada xanuunsan tahayn, aniga caafimaad qaba. Marka waa in la sabro, waa iska adduunya, adduunya waa laga socdaa. Waxa insaadka aan badsano, aakhiradeenna inaan ka fakarno muhiima. Adduun wax la jeclaado laisku dhadhajiyo toona ma aha, waa laga socdaa. Ilaahay kuwa khaatimada khayr loogu khatimo ha naga dhigo. Sabra baa idin leeyahay. Xanuunkana wuxuu inoo yahay khayr iyo nicmo, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, because wax badan ba Ilahay inooga dhaafaya. Ilaahay hooyada ku dhashay waa kaaga naxariis badan yahay. Wax aan khayr ahayna Ilaahay totally maba dooraba, kuma keenayo. Addoonkiisi baa tahay, marna shar kulama jecla. In Allaha laa yaati ilaa bilkhayr. Xanuunkan waa khayr, hadduu ka imtixaamo waa khayr. Maanta wax intaa ka badan inuu bedelay waa laga yaabaa, ma ogin. Ilaahay wuxuu dabarayo, isagaa inooga cilmi badan cilmiga qaybka. Fasubxaana man yudabbir alumuura min alsamaai ila alard. Sidoo kale waxa weeyaan inagu waxbaan fakr baan ku mashquulsannahay, Ilaahayna waxbuu dabarayaa. Marka Ilaahay insha Allah umuurteena si khayr hanagu dabaro, idinkana sabra. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum baa idin leeyahay. Khayr baa idin dardaarmaya asxaabteyda, ehelkayga oo dhammaan. Igana raalli ahaada jawaab la-aanta aad igala kulmaysaan. Sidaan ula socdo, chance markaan helo aniga insha Allah mar walba xaaladeeda idinla soo socodsiin doona. Khayr fara badan baa idin dardaarmaya, aad baa idin salaamaya. Mid mid idinma salaami karo, dhammaan hawada idin soo wada marinaya. Waa idin wada jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay sabr ha idinku irsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.